Waxaa maanta magaalada Hargeysa duqa caasimaddu uu hadhimo sharafeed ugu sameeyey madax dhaqameedkii gobollada bariga Sanaaga, iyagu muddooyinka ugu dambeeyeyba ku sugnaa Somaliland. Waxaana hadhimo sharafeedkani ka soo qayb galay madax dhaqameedka Somaliland, marti sharaf iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland.
Sheegteen casuumadaha waxay ka mid tahay casuumadii hore, laakiin waxay ka tahay casuumadani tii madaxweynaha waa tii ku xigtay, intii kale shacabkaa la shirayseen.
Aad iyo aad baan ugu salaamayaa xukuumaddana. Waxaan leeyahay sidaa iyo si ka ballaadhan ha loo soo dhoweeyo.
Waxaan soo dhaweyneynaa oo aada iyo aada ugu mahad celinaynaa, soo dhaweyneynaa wafdiga walaalaheena ee inoo yimi, ee Sanaag Bari ka yimi. Aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa, gurigiinnii baanu idinku soo dhaweyneynaa iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo magaaladiinnii.
Wafdiga miisaanka ballaadhan ee bariga Sanaag iyo marti sharaf kale ee maanta halkan uu ku sharfay duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maayaar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Dardaarankeenuna waxa weeyaan inaynu hareeraha wada qabanno Jamhuuriyadda Somaliland oo barigeeda iyo galbeedkeeda saa maanta uu isugu xidhmay, barbarkay ka baxdaa uu noqdo bakayla qaleen.
Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa oo aan leeyahay soo dhowaada, oo aan soo dhoweyn kaliya siinayaa wafdiga ballaadhan ee madax dhaqameedka leh ee inooga yimid gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Madax dhaqameedka ka soo jeeda gobollada bariga Sanaaga oo iyagu ku sugan Somaliland ayaa waxay ka mahad celiyeen hadhimo sharafeedkani uu ku maamusay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Nin weynu meelu marayaba waa sahan, waxaad ku aragtaan unbaad xaggaa geynaysaa, laakiin anugu waxaanay dadka rumaysan Somalilantan ka hadlayaana waa Somalilantii 26-kii Juun qaadatay gobonimada ee Ingiriiskii ka qaadatay. Somalilantan ka hadlayaa taa weeye. Taasna innaga xaggaa ugu xigna. Mar haddaynu xaggaa ugu xigno, in yarun baynu ka yaro maqnayn oo aynu islahayn qoladana ha degeene, laakiin hadda 30 sano ay sii gelayaanoo waa degeen. Mar hadday degeen, keegii miiskaasaa la saarayaa, waa la qaybsanaya.
Guddoomiyahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku raacsanahay sidii salaadiintii hore tidhi, casumaaddanna de waa kaaga mahad celinaynaa. Mar haddaad maayarkii tahayna, dad badanoo aan Hargeysa imanoo arag baanu soo raraynaa, dhulkii ha lagaa helo. Intaana salaadiintii hore baan raacinayaa. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon casumaaddiisa ku nimi. Sida la sheegay, de annagu martimanayna dad reer Somalilaana baanu nahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Run ahaantii dee ummaddu waxay idiin soo dhoweynaysaa un gobolladoodii oo ka maqan, cid Somaliland ka maqan ma aha, waa gobolladoodii oo ka maqan. Soo dhoweyntaas bay tanna maanta ka mid tahay. Anu waxaan u kacay inaan idhaahdo salaadiintii arrinkay ka hadleen waanu aqbalnay, waana naga diyaar.
Wafdiga culus ee madax dhaqameedada, aqoon-yahanada ee ka yimid gobolka Sanaag, waxaan leeyahay Allah idin nabadgeliyo. Minanku minankiinnii waaye. Ilaahay waxaan ka baryaa inaanay noqon kani kii ugu dambeeye noqon mayse, wuu sii socon doonaa siyaaradu. Xagga iyagana dee idinkii baa yimi un odhan mayne, waa in laga tegaayo oo laydin yimaadaa oo laga war doonaa dhulka oo lasoo eegaa oo lasoo arkaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.